Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan, saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduuna amro, tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas laislama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in hore looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol iigu celaana. Waxaa kaloon ku daraya aniguna, waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusii soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland uu isu dhiibo, maxaan ku dhahayay, Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaya annaga isuma dhiibayno, ayagaa isu soo kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo, maxaan ku dhahay, mid dhinta iyo, maxaan ku dhahay, Shabaab. Waxaa wey taqaanaya shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya u ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland, maxaan ku dhahay, ciidanka u ahaa ee diyaarka inay difaacaan. Annagu waxaa wey taqaanaya tan la leeyahay miidiyaha, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland baa isu dhiibay, maxaan ku dhahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.